Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka oo xilligan oo kale aad ugu barateen warbaahinta RNN Somaali TV. Qodobo xiisa badan ayaad ku daawan doontaan wararkeena, waxaana ka mid noqon doona Puntland oo qabatay nin ka yimid Israa'iil oo ku biiray kooxda Daacish. Faahfaahinna kasoo baxaya rag la sheegay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab oo ku dhintay miine ay aasayeen. Dalalka ku bahoobay howlgalka ATMIS oo ay Itoobiya ku jirto oo sheegay inay diyaar u yihiin inay qeyb ka noqdaan howlgalka UNSOM. Dagaal beeleed khasaare geystay oo mar kale ka dhacay degmada Luuq ee gobolka Gedo, iyo wasiirka hore ee maaliyadda Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ku biiray mid ka mid ah xisbiyada Somaliland. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararkeena. Se yeeshee saaxiibayaal, noo sheergaraya muuqaalkan haddii uu idii soo gaaro, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka ee aan halkan soo gelino. Aan ku bilaabay ciidamada sida gaarka u tababaran ee BSF ta Puntland ayaa xalay soo bandhigay nin ajnabi ah oo ay ku qabteen howlgal culus oo ka dhacay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Ninkan oo magaciisa ku sheegay Cabdalla Mustaf Abuday Saalim ayaa ka mid ahaa xubnaha ajaaniibta ah ee ka bardagaalamayay kooxda Daacish ee Soomaaliya. Waraysi muuqaal ah oo laga duubay Saalim ayaa taliska ciidanka BSF ay baahiyeen, waxaana uu ka hadlay halka uu ka yimid iyo sida uu kusoo gaaray gudaha Soomaaliya. Cabdalla Mustaf Abudayr Saalim ayaa sheegay in uu ka yimid magaalada la yiraahdo Zakniin ee Israa'iil, halkaas oo uu jaamacad kaga baranayay cilmiga injineerka. Kadib waxa uu sheegay inuu isaga soo tegay si uu ugu biiro Daacishta Soomaaliya. Magacaygu waa Cabdalla Mustaf Abudayr, magacayga afgarashaduna waa Saalim. Waxaan baranayay kuliyadda injineerinka ee jaamacad ku taala magaalada la yidhaahdo Sakhniin ee Israa'iil, ayuu yiri Cabdalla Mustaf Abudayr. Sidoo kale waxa uu ka sheekeeyey qaabka uu kusoo gaaray Puntland ugana sii gudbay dhulka buuraha ee ay ku sugan yihiin kooxda argagixisada, gaar ahaan Daacish. Waxaan soo gaaray buuraha Daacish ay ku sugan yihiin, waxaana halkaasi igu sugayey shan xubnood oo ka tirsan Daacish, waxayna i keeneen meel la dhaho Istiqbaal, halkaas oo aan tababar ku qaatay, ayuu sii raaciyey Abudayr. Arrintan ayaa dhalisay hadalhayn xoogan, iyada oo su-aalo ay ka yimaadeen sababaha uu kusoo doortay Soomaaliya, isagoo aadi karayay wadamo kale oo ka dhow sida dhulka Falastiin oo uu ka socdo dagaal xoogan iyo sidoo kale xasuuqa Israa'iil ay ku hayso shacabka Gaza. Si kastaba ahaatee, maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa soo baxayay warbixino kala duwan oo sheegaya inay sii kordhayaan tirada ajaaniibta ku biiraysa Daacishta Soomaaliya ee haatan ku xoogan deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan dhulka buuraleyda ee gobolka Bari. Faahfaahiino dheeraad ayaa kasoo baxay qarax miino oo ay ku geeriyoodeen xubnihii aasayay, kaas oo maanta ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Qaraxan ayaa si gaara uga dhacay agagaarka deegaanka la yidhaahdo Majabto, halkaas oo ay tageen laba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab si ay minada u aasaan, balse iyagii ayaa ku dhintay. Qoraal kooban oo kasoo baxay warbaahinta dowladda ayaa waxaa lagu sheegay in xubnaha dhintay oo watay mooto fekon ay doonayeen in minadaasi ay ku dhibaateeyaan shacabka, balse alla uu qadaray in isla iyagii ay ku geeriyoodaan qaraxii ay diyaarinayeen. Dhagarqabayaal ka tirsan maleeshiyaadka Khawaarijka ayaa ku geeriyooday duleedka deegaanka la yidhaahdo Majaabo ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo ay ku doonayeen in ay miino ay ugu aasaan shacabka isticmaalaya wadadaasi oo muhiim u ah isu socodka gaadiidka iyo dadka gobolka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale taliyaha ururka 26aad ee guutada lixaad ee qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Gaashaanle Faarax Xirsi Cabdulle, ayaa sheegay in ay gaareen goobta uu falka ka dhacay, isaga oo sheegay in ay soo bandhigeen labada nin ee ku geeriyootay qaraxaasi. Shabeellada Hoose ayaa waxaa haatan ka socda howlgallo culus oo ka dhanaa kooxda Al-Shabaab, waxaana badana ka dhaca dagaalo iyo duqeymo xoogan. Al-Shabaab ayaa miinooyinka ku aasa inta badan wadooyinka isaga kala goosha deegaanada iyo sidoo kale degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose, taas oo cabsi badani ku abuurtay dadka iyo gaadiidka ku safra dhulka, iyadoo mararka qaarna ay miinooyinku la kacaan dad rayda. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal xoogan oo ka qarxay degmada Luuq ee gobolka Gedo, kaas oo u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed oo hubeysan. Dagaalka ayaa saaka dib ugu qarxay bartamaha magaalada, waxaana maleeshiyaadka ay isku adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan, sida ay noo sheegeen ila dadka deegaanka. Maleeshiyaadka dagaalamaya oo in dhowaanahanba isku horfadhiyey degmada Luuq ayaa mar kale saaka isfara saaray, kadibna.
Waxaa sidaasi ku bilowday dagaalka. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan inuu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyada dagaalamay iyo dad kale oo shacaba. Ku dhowaad 10 qof ayaa la xaqiijiyey inay dhinteen, iyadoo ay dhaawacmeen tiro kale oo intaasi kasii badan, sida ay noo sheegeen ilo wareedyo dadka deegaanka. Xaaladda ayaa kacsan, waxaana weli rasaas laga maqlayaa xaafadaha kala duwan ee degmada. Mana jirto wax hadal ah oo kasoo baxay maamulka degmada iyo saraakiisha laamaha amniga ee ku aadan dagaalkaasi. Dagaalkan waxa uu kusoo aadaya iyadoo shalay Kismaayo uu madaxweynaha Jubbaland uu kusoo xiray shir u dhexeeyey odayaasha beelaha haatan ku dagaalamaya degmada Luuq ee gobolka Gedo. Shirkan ayaa waxa uu martiyeed kasoo baxay lagu sheegay in heshiis laga gaaray colaadda degmada Luuq, balse waxaa heshiiskaasi burinaya dagaalka saakay mar kale dib ugu qarxay gudaha degmadaasi. Colaadan ayaa soo noqnoqotay, waxaana beelaha dagaalamay ay isku haystaan maamulka degmada iyo dilo la xiriira aanooyin qabiil oo ay horey isugu geysteen. Itoobiya iyo dalal kale ee ciidanka ay ka joogaan Soomaaliya ayaa sheegay inay diyaar u yihiin in ay sii wadaan howlgalka cusub ee nabad ilaalinta ee Soomaaliya, xilli howlgalka ATMIS uu ku egyahay dhammaadka sanadkan. Rabitaankooda ayaa daba socda shir heer wasiira oo ka dhacay magaalada Addis Ababa 16-kii Oktoobar 2024-ka, kaas oo ay ka qayb galeen madaxda difaaca dalal dhowr ah, islamarkaana ay isugu yeertay wasiirka gaashaandhigga Itoobiya Caasha Maxamuud. Wasiiradu waxay sidoo kale ay soo qaadeen walaaca ku saabsan dhibaatooyinka dhaqaale ee ATMIS iyo sidoo kale UNSOM. Waxay kaloo hoosta ka xariiqeen muhiimadda ay leedahay wax ka qabashada yaraanta miisaaniyadda howlgalkan. Wasiirada gaashaandhigga waxay sheegeen in casharkii laga bartay ATMIS si fiican loogu tixgeliyey howlgallada soo socda, waxaana ay iftiimiyeen baahida loo qabo in lagala tashado wadamada ciidamada ugu tabarucaya Soomaaliya naqshadaynta iyo howlgalka UNSOM. Wasiiradu waxa ay dhinaca kale ay ka horyimaadeen xiisadda sii kordhaysa ee Geeska Afrika iyo sidoo kale caqabadaha ku xeeran ee kala guurka ATMIS. Si kastaba haatee, Soomaaliya ayaan doonayn in Itoobiya ay ka mid noqoto ciidamada Midowga Afrika ee loo dejiyey in ay bedelaan ATMIS, kadib markii ay Itoobiya iyo Somaliland ay kala saciideen heshiis is-afgarada bishii January ee sanadkan 2024-ka. Dhowaan Soomaaliya, Masar iyo Eritrea waxaa shir saddex geesood ahi ay ku yeesheen magaalada Asmara, halkaas oo ay ku heshiiyeen tallaabooyin kor loogu qaadayo awoodda ay Soomaaliya ay u leedahay ilaalinta xuduudaheeda bariga iyo badda. Ugu dambeyntii, wasiirka hore ee maaliyadda Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa si rasmi ah waxa ugu dhawaaqay inuu ku biiray xisbiga Wadani ee Somaliland, kaas oo uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Warkan oo uu ka sheegay magaalada Hargeysa ayaa muujinaya in Beyle oo ah shaqsi kasoo jeeda gobolka Awdal uu ka mid noqday siyaasiyiinta xilalka ka qabtay dowladda federaalk Soomaaliya ee dib ugu laabtay Somaliland. Doctor Beyle oo horey ugu mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa sidoo kale caan ku ah hal abuurista dhinaca fanka, isagoo sameeyey heeso badan oo u ololeeya midnimada Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, tallaabadan uu hadda ku biiray xisbiga Wadani waxa uu muujinayaa isbeddelka siyaasadeed oo weyn, maadaama xisbigaasi uu taageersan yahay in Somaliland ay ka godo inteeda kale Soomaaliya. Ku biirista Beyle iyo xisbiga Wadani waxa ay soo jiidatay dareen badan, maadaama uu horey ugu mid ahaa mas-uuliyiinta heer federaal oo ka tirsanaa dowladda Soomaaliya. Tani waxa ay qeyb ka tahay isbedelada siyaasadeed ee ka dhacaya Somaliland, gaar ahaan xiliyada doorashooyinka soo socda. Wararkii intaas ayaan kusoo koobaynaa. Tan iyo kulantada, nabadgelyo.